Sheekeeyo waxay qaadanaysaa saacado badan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhinaca amniga oo maanta Puntland isku filnaansho ay gaadhay, iyadoo cadowgeeda la dirirayso, cadowgeeda iska xoraysay, ciidamo tababaran oo diyaarsan oo bad iyo buur iyo bannaanba maraya oo ah ciidanka ugu awoodda badan.
Iyadoo ay maalinta berita ah ku beegan tahay aasaaskii dowladda Puntland ayaa qaar ka mid ah bulshada magaalada Qardho oo la hadashay telefishinka dowladda Puntland waxa ay ka hadleen aasaaskii dowladda Puntland.
Weyn waynala dabaaldegayaan, farxaddina waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in guul iyo gobonnimo iyo si nabadgelyo inuu nagu soo dhammaado farxadda. Wallahi shacab weynaha waxay uga dhigan tahay dee waxay dareemayaan aasaaskii Puntland 1998.
Habeen wanaagsan saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalnimada beri ah dowladda Puntland 27 sano oo buuxa ayaa runtii u buuxsamaysa, iyadoo caawa markii saacadda ay ku dhacdo 6da saac ee habeennimana runtii dabaaldegyo aad u waaweyn ay ka bilaabanayaan guud ahaan deegaanada Puntland magaalooyinka kala gedisan. Barnaamij gaar ah aynu ku eegi doonnaa saaxiibayaal 27 sano guuradii ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladdii Puntland, weliba wixii uu qabsoomay, weliba guud ahaan shacabka reer Puntland iyo weliba aragtida ay ka dhiibteen sanad guurada iyo weliba dabaaldega ee xuska 27 sano guurada ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland. Waxaan Nuur Daar Xuseen, barnaamij gaar aynu ku eegi doonnaa saaxiibayaal iyo weliba waxa ay markaasi qaar ka tirsan shacabka magaalooyinka kala gedisan ee Puntland ay kaga aragti dhiibteen aas-aaskii dowladda Puntland. Ha iga degdegina, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana dhammaantiina commentida ama faalada waxaad kusoo qortaan guul iyo gobonimo Puntland. Aasaaskii 27 years oo full ah ayaa u buuxsantay dowladda Puntland oo ay hadda u dabaaldegaysa. Qaar ka tirsan shacabka ee deegaanada Puntland qaybahooda kala gedsan ayaa warbaahinta la hadlay oo runtii ka aragti dhiibtay dabaaldega 27 sano guurida ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland, iyagoo markaasi u hambeliyey shacabka iyo guud ahaan qaar ka tirsan shacabkana waxay markaasi u hambeliyeeyeen oo ay markaasi ka hadleen taariikhda aas-aaskii dowladda Puntland. Waaya, bal waxaad ila daawataan muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo runtii hambalyo ay u dirayaan shacabka Puntland oo ay kaga hadlayaan una hambalyeynayaan aas-aaskii dowladda Puntland. Shacabkan waa shacabka magaalada Qardho, waxay ka hadleen hambalyeyn ay u direen guud ahaan shacabka Puntland. Muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xaalado badan bay soo madhay. 27 sano kadib maantay waxay u dabaaldegaysaa 27 sano. 27kaas sano waxay soo madhay haddii laga sheekeeyo waxay qaadanaysaa saacado badan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhinaca amniga oo maanta Puntland isku filnaansho ay gaadhay, iyadoo cadowgeeda la dirirayso, cadowgeeda iska xoraysay, ciidamo tababaran oo diyaarsan oo bad iyo buur iyo bannaanba maraya oo ah ciidanka ugu awoodda badan ciidamada Soomaaliya. Puntland ayaa iska leh, waana maamul goboleedka ugu awoodda badan xagga dhismaha ciidamada. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca waxbarashada oo waxa weeyadu ka gaadhay door muhiima. Waxbarashada oo kale dhinaca ugu quality-ga fiican ayay ku jidhaa maamul goboleedka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka gaadhay waxaa ka mid ah maamul wanaagga iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland waa maamul goboleedka keliya oo leh laba dekedood, dekadda Garacad iyo dekadda Boosaaso. Sidoo kale waa dowladda keliya oo iyadu dhisatay laamiyo iyo dekad labaad oo aad arki karto dhaqaalaha ku baxay. Sidoo kale Puntland waa dowlad goboleedka ugu awoodda ugu ballaaran marka xuduudaha la fiiriyo, oo ka kooban 9 gobol. Waxa weeyaan awooddiisuna aad iyo aad mataqaanaa xuduudihiisuna aad iyo aad u ballaaran yihiin.
27kii sano lasoo dhaafay maxaa uu qabsoomay gobolka loo yaqaano ama dowlad goboleedka loo yaqaano Puntland? Dowladda Puntland runtii waxay jirtay saan ognahay 27 sano. 27kaas sano waxaan qabaa inay horumar weyn gaartay. Horumarada ay gaartay waxaa ka mid ah, haddaan tusaale u soo qaato, saynu ognahay laamiyada waddankan ama gobolkan inuu joogno waxaa dhisay oo u dambeeyey laamiga dheer oo isku xira gobollada dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda hadda jidha maanta oo Saciid Cabdullaahi Deni wax badan bay ka qabatay. Saynu ognahay magaalada Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Qardho waxaa la sheegaa, ama ilaa Garowe aan yidhaahdee, ilaa 40 iyo dhowr buundo oo la bedelay, 40 iyo dhowr buundo oo la bedelay. Waxaa kale oo aan arkay sanadkii hore maraan imi waddankan Garowe markaan ka soo baxay oo Qardho u soo socday, laamiga Garowe marka laga soo baxo inuu aad iyo aad u jabnaa.
Hadda markaan imi sanadkaana waxaan arkay runtii iyadoo la dayactiray. Arrinkaas wuxuu ku tusaya horumarka ay gaadhay Puntland 27-ka sano. Waxaad kaloo garanaysaa laamiyada Siyaad Barre ka tegey, markaa fiiriso Boosaaso laga bilaabo ilaa Kismaayo buu dheeryahay. Ma jiro dowlad goboleed yacni dayactirtay waddadaas dheer aan ahayn dowladda Puntland. Waxyaalahaas waxay ku tusayaan marka horumarka ay gaartay Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah, waa arkayseen yani buundadii aad u weynayd oo laga dhisay magaalada Garoowe. Waxay ku tusayaan marka waddanku 27 buu jirsaday, laakiin horumar yani dheeraad u gaaray. Haddaan usoo noqdo su-aasha labaad oo odhanaysa qof iyo cod, runtii anugu waan joogay xilligii waddankan laga qabanayay doorashada cod qof iyo codah. Waddamada qurbahan ka nimi markaan u fiiriyo runtii say u dhacday, waxay la kalsooni badnayd markaan ka dhacaysay doorashada loo.
Waqti badan, laakiin waxaan odhan karaa waxa u qabsoomay awalan dowladnimo ballaaran oo taaba gashay oo dhinacyo badan leh, dhinac amni, dhinac horumar, dhinac maxaanku yidhahdaa wax soo saar iyo dibudhis dalka. Puntland waxaa soo maray lix madaxweyne. Madaxweyne walba waxbuu ku suntanaa oo uu.
Dadweynaha reer Puntland waa u hambalyanayaa, waxaan u hambalyanayaa ciiddooda. Ciid walba waxay leedahay ciid u gaara iyo maalin u gaara. Dhammaanteen waxaan nahay Puntlanders, calankeenna iyo qadiyadeenna kulli waa aaminsannahay. Wax walbana waxaa difaaceeda inaan u istaagno waana uga muhiimsan, waana u taagannahay. Munaasabadan oo kale waxay uga dhigan tahay tan iyo kuwii hore way kala duwan yihiin. Tani waxay kusoo beegmatay xilli halgamayaal badan ay dalkan u dhaawacmeen, iyadoo dagaalka Calmiskaada ogtahay in halgamayaal badan ku baxeen. Dhammaan faamilayaashii ay ka baxeen kulligood waa u tacsiinaya, waa shahiideen dhammaantood, Ilaahay u naxariisto. Haba ugu badnaadaan saaxiibaday aan caysh wadaag iyo aan ahayn. Dhammaanteena de waa ku faraxsannahay maalintan quruxda badan ee nagu soo aadan.
Dee Puntland wax badan baa u qabsoomay, waxyaaba badan bay ku caanamaashay, ay ka mid tahay nabad iyo inay bulsho badan oo Soomaaliya ay soo dhaweysay. Dee wax kasta biniaadanku iska balse wax kasta u qabsooma, wax dhimanna waa jiraan, waxyaaba badan oo dhiman baa jira. Puntland hadda, sababta maalintii la aasaasayay Puntland waxaa waddooyin iyo waxaa nidaam midna ma jirin, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan baa u qabsoomeen, wax badanna waa macnaha waa dhiman yihiin inay u qabsoomaan insha Allah. Laakiin waxaan leenahay in la aasaasay Puntland waxay ahayd wanaag horay, tallaabo hore loo qaado wanaagsan bay. Dagaal bay gashay. Waxaan maleynayaa reer Boosaaso, waxaan malinaya inay dareemayaan amni badan, magaranaysaa in waxyaaba badan oo magaranaysaa dhibaato ay awal dareemi jireen inayna dareemin baa laga yaabaa.
Wallaahi shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan dareemayaa farxad, jaw fiican. Runtii waxa weeye dabaaldegii 1da Augusto waana sugaynaa, waana dhammaan dalka Puntland, mandaqada Puntland iyo Soomaali weyn waynala dabaaldegayaan. Farxaddina waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in guul iyo gobonnimo iyo si nabadgelya inuu nagu soo dhammaado farxadda. Wallaahi shacab weynaha waxay uga dhigan tahay, dee waxay dareemayaan aasaaskii Puntland 1998-dii waagii la aasaasay bay ka dhigan tahay. Marka farxad baan dareemaynaa, waana sugaynaa. Runtii waxa weeye dalku waad u jeedaaniin quruxda iyo waxa weeye farxadda aynu haysanno ka dhaliir ahaan iyo amniga aynu haysanno. Waxa weeye dee Puntland maasha Allah horumar fiican bay gaadhay. Sidaa ogtihiinba dagaalaa lagu jiraa oo waddanka weeye gobolka Bari eriyadiisa mandaqada Calmadow dagaalkii oo gabagaba ah. Waxa weeye dee Puntland waa israacaysaa, waa midoobaysaa shacab iyo xukuumad. Dabaaldegan waana sugaynaa.
Aad baa lagu dareemayaa maanta magaalada dabaaldega sanadguurada 27aad ee xuska asaaska Puntland. Puntland waxaa la asaasay 1998-dii, maanta aan ku jirno waa 2025-kii. Waxaan dhihi karnaa 27 sano oo waxay tahay barwaaqo ah, 27 sano oo amni iyo nabada. Alxamdulilah, dhammaan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha dalka Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, ku-xigeenkiisa Lugatoor, dhammaan baarlamaanka ugu horeeyo.
Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha nagu guuleeyo ciidan kasta oo ciidanka ka dagaalamaya Calmiskaad. Guul baan leeyahay meel kasta oo joogtaan. Nin kastoo difaaca u dhintana waa shahiid.